Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtay, soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaali. Hadda aniga cusubtiin, please and please, si qalbi subscribe kana ugu saara horena joogto mahadsantiin. Saxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelkiina. Maalinta saddexaad Ramadaan waa, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Maanta howsha ma badno, alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan ku dhahay soon gooba carar wayaaba maanta jaabana waa saddex kawaramahe. Maanta wax badan guriga ma jirtaa ku meesha sambuus la qasooyo. Aniga sambuus la'aan maba joog karno. Maalinta hadda sambuus lagu afurin Ramadaan maba sooneenaa taagana, ma fahanteen? So markaad sambuuska yaala cajiima ujeedi, wax yar la qasooyo maanta, xitaa wax badan ma la qasooyo because in layskaba badiyo ma fiicno, ma fahanteen? So marka Maariya qasoosa ujeedi, idaa xoog u cajiim weyso, maasha Allah. Jikada ku wada jirnaa, alxamdulilah. Ilaahay maalin saddexaad Ramadaanka na gaarsiiya maad iskale. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay bashbashii barwaaqo Ramadaanka noogu dhameeyo insha Allah biidni Illah. Waxaa ku dhahaa la qabsadano anigu isdhow hele maanta walaahi asxaabtaada iga kasi waxba ha u duubin, ma duubi kartid. Hadda waxaas dhah maya, bal ilaa iyo 15-ka gaarsiiya, caajiska iska daaye, ilaa iyo 15-ka xitaa, ilaa iyo 10 koo maalin xitaa soo duuba isdhaha, ma fahantay? Waxaana maalin daa'in kaamara le ma wadi karaana, waa ku qasbantaa lagu dhahay wad walaaley. Yaa waan ujeediya ayaanta, maasha Allah, video haddana zaa-id uu dhadheeriya, ma fahantaa? Haddana markaas duuduubtid, aad jarjartid, edit garaysid, waqti dheer ay kugu qaadanaysaa. Laakiin alxamdulilah, waxaadaa la qabsatay, waa iska caadi. Wax markay kugu cusub yihiin kastoo adag, ma fahantay? Ilaahay mahad u sugnaato koleyba. Meeshaana fooliyada la saaraya mida kale anaga maasha Allah abtigeena anaga soo afuraa ku dhahay yaa maasha Allah. Meeshanan marka saas loo wada fadhiisto qurux ay wada noqonaysaa, sheeko iyo qosol iyo baashaal aa lagu afuraa, maasha Allah. Intaas wallah qof nasiib lele heli karo, ma fahantiin? Halahan sano waan igu korjeesteena, ma fahanteen? Halahan sano keligeyga afura afur samaysana, hadda waa kana, maasha Allah, waalidkeyga ku dhex jiraa. Yaa mida kale hooyada iska xanuunsan, yaa ducada bal noogu soo kaba insha Allah inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo. Yaa maamooyinka iska taqaanin markay yara weynaadaan jiro maka dhamaato, ma fahanteen? So marka alxamdulilah, Ilaah bay mahad u sugnaatay. Markasta waxaan ku dhahay xumaan iyo samaanba ina alxamdulilah tiraahdaa. Yaa alxamdulilah way wanaagsan tahay. Waxaan ku dhahay maasha Allah, meeshaan fooliyada la isdul dul saaray, fooliyada la jarjarooya. Waxaa ku dhahay neefteeda dee idinku badatan iska dul qaata, ma fahanteen? Because videoga una neebsanooyahay. Hal maraa wada saar haddaa dhaho kastoo madaxa igu xanuunayo no. Videogana ogtiin ma waa ujeedin, aad iyo aad u dheer yahay. Yaa maasha Allah, wallahi had waaba niigu kala soo gagaabay inta muhiimka la idinkayga soo qaqabtee. Haddaa idin dhaho wax guriga laga sameynayo dhan aan idiin soo duuba, beri xitaa ma dhamaanaya videogan, ma fahanto? Ilaa iyo beri uu iska soconaale. Waxaad dhehaysa waxaa riwaayad miya maskal film waay, filmna la jiloya yaa ilaa iyo beri dambe uu iska soconaa ku dhah. Laakiin hadda waxaan idinkaga soo qabanaya inta muhiimka ah. Foolida maasha Allah, fiiri khafiifka ay tahay, si kasta isku dul saar, si kasta oo cajiin, waxaan ku dhahay isku imaanayso. Yaa maasha Allah, fooliisaan ka ahaata baan ku dhahaa. Kadibna waxaan ku dhahay hilibkee dabka lasoo saaray oo baraf leh, barafka weli ma ka dhicin. War afkiis dabka u gaabay, afkiis daboola ku dhahay, digsiga dhan wuu gubanayahay. Afkiyaa la daboola, hadda hilibkiyaa la jajabinaa, ujeedin. Hadhowna makiinada la gelinayaa inta oo sambuuska lagu daraayo, ma fahanteen? Makiinad kale lasii gelinaya, waa lasii yaryareynaya, ma fahanteen? Meeshaana waxaa ku diyaarsan basasha sambuuska, meeshaana karooti hilib aa laisku soo daray. Anaga sambuuska wax kale ma ku darsano, karooti iyo basal yar, hilibka iyo basasha waa inuu hilibka bataa, ma fahante? Aniga haddii aan lahayna basasha la kufi lahaa. Qof walba wuxuu jecel yahay ma basasha bes, xabad iyo mid in la arko waa. Kadib liinaa lagu daray. Waxaan basashan kastaan yar maxaa waay, waa la ifiirinaa, war naga tagaa liileeyahay. Basal intaan ka badan saliila. Kadib xawaajiyaal iyo maraq jabiyo waxaasaa lagu daray. Intaan bisbaas iyo tuun la arkaysiina lagu ujeedin sambuuska lagu daraa, ma fahanteen? Cidda bisbaaskana la dhahaa waa kaas. Ilmahan way cunayaan, waxay ka jecel yihiin maa lahaa kula, maasha Allah. Kadib burka hadda waxaa la qasayaa burka oo lagu lalaabi lahaa fooliyadii. Cidda bisbaaska daa maqashaa, anaga waa fooliyaduna kana meeshaan ku diyaarsan tahay, maasha Allah. War anaga sambuus la'aan manoo ah, saa hore idinkugu sheegay, because guriga ilmo buuxaan maaragtay. Maalintaas sambuus la dubin jabigooda ma saxno. Haddana gabadheeda Reemo iyo gabadha kale walaashay dhashay way soomayaan, yaa in iska soomaanay jecel yihiin. Waxaan dhahaa war iska fura, laakiin abaabo afar jir maa la abuuris waa afar baal maa la dhihi jiray. Gabayga iga sax, ma fahanteen? Soo marka waa lagu sii abaabinaa si hadhow ula sii qabsadaan, ma fahanteen? Oo waxaan ku dhahay culeys ugu fuulinbo, maasha Allah.
Yaa waayo ilmaha adisa ku abaabas waa, ma fahanta? Meeshana sambuuska lalaawo ujeedin, maari faradhadheera lalaawo sambuuska. Waxaan ku dhahay maari sambuuskeeda sambuus oo dhaafay, ma fahanteen? Bisbaas la kofee dadka way belbelihee, ma fahanteen? Waxay ku leedahay qofka cuni kara ha cuno, qofka cuni karin galaas biyaha is agrigo ha ku cuno. Yaa wareer badan ma jirtay ku leedahay. Laakiin maasha Allah sambuuskeeda aad u bacay, laakiin bisbaasa ka buuxo. Ramzaan makasaay mugda markuu maalmihii kow xuux ugu jira, laakiin hadda wuu la qabsaday. Markuu jab sambuus goosto biyo ka dabacbaa. Kadib baasta dabka soo saare. Yaa maanta afurkeena bariis maan baasta. Kadib waxaa lagu dhahay walaal waa fadhidaa waraa meeshaan ugu daldaloosaa suugadan. Kadib waxaa kule meeshaan olive oil ku dalcooya suugada, maasha Allah. Aan waxaan dhahay jikadan ma istaagaye, dhuxul hal iisha dhuxushaa ku haystaa, ma fahanteen? Dhuxushaa la iishada, basashaa kusoo shubay, saliid inay karkartaa diidaa randaay ag joogto, saliid yaro qandiir ahaa ku shubay. Yaa suugo waxaa kari rabaa oo baasta lagu cun rabo. Baastada waaba diyaar, maqribkan dadka wuu haayaa, ma fahanteen? Aan waxaana ilaa iyo beri dabkan waa kor fadhinaa ku dhex ma ii gelinaa ku dhex laba biso. Ani waa karinaaye. Waxay raacaa basashii meesha ku shishiilay saliid oo liliifada. Waxaan ku dhahay caraf, maasha Allah. Kadibna shiishiida kusoo daray. Ani waxaan ku dhahay cideeda yaabay, maxaa waay suugo saan loo karinayo? Ani suugadeeda saan waaya ku dhahay, ma cuna ama iska dhaafo, war badan iga dhaafo. Qosol yaa is arkay. Haye, waxaa la yidhaha sidaa u taqaana kari. Horta tanaan ayugu xigta maari la dhahobo cashira kuri waxaa suuga may qashin ku daray tirno. Kadib hilibkii oo shiidan soo barafka kasoo dhigay, koraa ugu soo daray. Hilib shishiid waaye yaa, maasha Allah. Waxaa ku dhahay inaba caadi ma ah. Kadib yaanyaa ii diyaarsan. Kadib waxaa ku dhahay yaanyadii gab kusoo siiyey, ma fahanteen? Afurka waan hayaa, isdiyaari yaanyadan shama bislaa idinka idin tala, idinka ma shiidin waa ku dhahay. Waa xilliga bislaata sugaa ku dhahay. Kadib dabka si fiican igu dhilay. Waxaa ku daray hal xabo jumbaa ku daray, wax kale kuma daray, cusbo wax dhan kuma daray yaa. Kadib waxaa ku darayaa black filfil, filfil yacni filfil aad taqaanid mu black filfil meesha ku qoran tahay, barbarooni guduudka ku daray. Dhadhan leh laga rabaa, mafahanteen? Wax leh hadha dhamaa taaganay xawaaji dhudhub oo shiidan ku daray, sanjibiil iyo waxaa ku daray, waxaa ku dhahay oo shiidan. Waxaan ku dhahay wax leh hamacaadan ku dhahay wareerinina. Waxaan suuga ma ahan, suugada isku sugaa ku dhahay waqtigeeda iida imaanaysa yaa. Kadibna kabsar caleena meeshaan la iisoo tumay iyo tuun aa ku daraya, ma fahantiin? Waa kaas kabsar caleen iyo tuun aa ku dara, carafta guriga dhan wuu is qaada, maasha Allah. Kadib waxaa kale waxaa ku daraya bardho iyo diyaarsaneeda ku daraya. Labada waxba waa ku jajabinaya, labada waxba kalena waa la dhaafaya, ma fahanteen? Because hilibka oo shiidan iyo hilibka noonoolka isku mid ma. Ani hilibka noonoolka jeclaa inaan suugo ku kariyo. Maariya waxaan ku dhahay bardhada noonoolna haa oo kala nooca eh maxaa waaye aan ku dhahay. Walaali waxay dhahay dadka soona haayo war badan ma la rabay ku kari. Saas mi anagoo ku karinaan dhahay, no problem, samee lay dhahan ku dhahay, waa sameeyhaay. Meeshii cabaar ku qosolna ku sheekaysanay suugadii, haddana bardhadii wixii yaa soo bislaadeen. Qaandi inaan geliyo aan faad bardhada inay iga jabtan waa nucuya. Bardhadaad way soo bislaatay. Waxaan balbalaarka ahaan jajabinayaa, inta kalena waxaan ku dhawaa deynayaa. Meeshaan barbarooni iyo basal iyo karoota ku diyaarsaday, caraf lee laga rabaa. Waa kana suugadii wixii hadday lacaana cidda waa yaabeen. Wixii hadday lacaana quruxdaasi kusoo baxay, maasha Allah. Basal iyo barbarooni iyo karoota korkaaga soo daray, caraf lee laga rabaa, wax kale lagama rabo. Lagu badinin waa ujeediin, wax yar lee lagu daray se uga carfaan lee, ma fahanteen? Maasha Allah, suugadeena saasay kusoo baxday. Oo maanta dhan lagu qeylina oo lacayna waxaan suuga miya, waxaa maxaa waay la dhahay, ma fahanteen? Waxaa ku dhahday afarku dhan diyaar waaye, waa inuu miiska la geeyo le, waa fahanteen? Miiska yaa dhihina salliga afur salli lagu afur wax ka fiican ma jirtaa ku dhahay kugu baxee. Waatana suugada meeshan rootiyaa la sameeyo, rootiga oo dhexda jumlada kaga jirto. Waa kana meeshan saxna saliid soo marinayo, Maariya sameynayso, iyadaa ku dheereysa afaaraan, ma fahanteen? Iidaana jecel, iidaana ku dheereysa afaarahan. Bur iyo rooti waaye oo dhexda kiisa kaga jiro, waa taqaaniinba maho manila sheegaya, laakiin magaciisa iga dhume, igu qaata, ma fahanteen? Waxaan dhahay daa ilaa hadda sid afar xabo le hadaa ilaa hadda kastama marowsaa ku dhahay, ma isboobsiisadaa ku dhahay, maxaa kaa qaldan? Okay, waa isboobsiyey tir caaniya marisa because maqriba hee. Qaarna waa qamiireen intay kuskuusaysa, qaarna gadaal oo ka qamiireen. Yaa waxayna la sugaya labada dhigax hal mar markuu soo wada khamiiro. Kadibna waxaan ku dhahay foornada la gelin doonaa insha Allah. Hadda caanay marinaysaa, ma fahanteen? Because waxay ku leedahay haddaa afur haddaa ma macaan cuni maalintaas maba ii ahanbo. Yaa beelaa tahaan ku dhahan. Waa kana rootiga soo bislaado. Waxaan ku dhahay wallaahi maasha Allah. Meeshaan asalaatadii ku diyaarsan. Waxaan maari biyo kusoo shubay, asalaatada oo dhimanooya biyo kusoo shubtay. Meeshaan waxaan ku dhahay waxaa la dubayaa sambuuska, maasha Allah. Yaa wallahi jikada hadii la iskula jira aad u fiican tahay, ma fahan? Caawinaad badanaa la helaa.
Kanka bixi, kan geli waa, ma fahant? Qof qof kale sugaysa ma jirto, maasha Allah. Ilaahaygana badiyaa mahad iskale, ma fahant? Ilaahay dadka badan naga dhigay ama mahad iskale, guys. Insha Allah de anigana videoga waa idiin soo dadaali tola idin tabarteeda ah, idinkan xaqiisa siiya hadduu Ilaahay raalka. Videoga hadduu kusoo gaaro, sii qalbiga subscribe-ka noogu saar, like hanaga xasdin insha Allah. Subscribe-kana waa xaggiina, ayaantaa viewskeyga waa hooseeya. Insha Allah kor idinku soo qaada, anigana kor isku soo qaadi doonaa. Dee waana kaas dee asxaabi, ma fahanteen? Meeshaana burki waqtiga oro orod maqribkiyaana soo haya ku dheh. Waxaana burkan oo lugaha u eg aad duwasid maxaa waaya ku dheh walaale macaantooy. Waxay tiri wax le hal cunay tiri maanta imootay tiri madaxa ay xanuunay soonka ay ahaaye. Kadib maasha Allah miiska kusoo diyaarin, guys. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatan waxaan ku dhahay Allah u barakeeyo. Waxaan ku dhahay wax kasta la cuno, cunto looma soomo, laakiin wax kasta aa cuntid muhiimada waa inaa bismillaah tirahdid. Yaa qaara hadda waxaa laga yaabaa intan inay haysanin, inta haysanin Allah siiyaan leenahay. Yaa Ilaahay mahad u sugnaatay, guys. Meel walba adduunka joogta caafimaad ku waar, caafimaad ku joog, sidaa idin gel dhammaantiina. Bye bye asxaabtay.